Oo waxaa markhaati ka nahay maalin walba waxaa laga hadlaya amniga iyo horumarka iyo nadaafadda. Hadday laga hadlin dee amniga iyo nadaafadda ma imaanayaan. Marka faraska waxa loo jeedaalka loogu tumaayo ama loo garaacaa inuu dheereeyo. Marka amniga markuu maalin weyn laga hadlaayo waa sii qurux badnaanaya. Marka xaafadda Horseed waxay ku aanbahday ee guddoomiyasyada hogaaminayso, dhallinyaradeedii iyo maamooyinkeedii iyo annagoo xildhibaanadii aan ku jirno, waxa markhaati ka nahay xaafidaha xaafadda ugu amni badan inay tahay. 8 habeen aad luqeyn kartid, aad ku aweyn kartid, wax dhibaatana aysan ka jirin. Taasna hadda Allah subxaana wa tacaala baa iska leh. Ma hadda labaadna waxaa iska leh guddoomisyada iyo guddigeeda iyo maamooyinkan iyo dhallinyarada sharafta leh xaafaddan ka dhashay oo degan, maalin walbana u heelan inay ka shaqeeyaan. Marka waa u mahad celinaynaa dhallinyaradan. Waxay la mid yihiin dhallinyarada kale oo magaalada ku dhasha, laakiin waxay kaga duwan yihiin laxajeelay leeyihiin oo xaafadda laxajeelo badan bay ka leeyihiin. Waxay ka shaqeeyaan amnigeeda iyo horumarkeeda. Maalinna ma arag qof dhallinyaro oo Horseed ku dhashay ama degan oo falal amni humo ama moobeel furasho lagu soo qabtay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay intaasna waxaan u aanaynaynaa inay maamooyin sharaf leh ka dambeeyaan, lagu ababiyey, lagu tarbiyey. Waa mahadsan yihiin baan leeyahay dhammaantood. Annaguna aan ku dayno nadaafadan, aan ilaashano dhammaan. Waxaan leeyahay maamooyinka aad iyo aad u mahadsantihiin. Si kaleeto waxaa mar kale aan bogaadinaya ama xoojinayaa, shalay toole dabbaa ka qarxay suuqeenna. Wax Ilaahay keenay bay ahaan, laakiin alxamdulilah sidii dhibkaa u dhacay degmadii dhan waa soo gurmatay, xildhibaanadii dhammaan, dabdamiskii, guddoomiyaha hataa waa yimi, hogayaha waa joogay, shacabkii dhammaan waa la iskugu tegey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaas dhibkii sidii u ahaa Ilaahay waa naga badbaadiyey. Haddana ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa, qodobadan xoojinaynaa, inay dabdamiska intay soo socdo boodharka haamaha ay xirtaan, laamaha amniga intay ka hadleen oo waaxda amniga ka hadashayna ka hadlayna ay sameeyaan, kaamiradana ay xirtaan.
Haddii aan ka warramo anoo aan Garowe ee casumadda aanan gelin, xaafadda Horseed aad baa amnigeedu u fiican yahay, wax dhiba oo ka jiraa ma jirto. Aad iyo aad dhalinyaro waxaa jirta firfircoon oo xaafadda ka shaqaysa oo har iyo habeen u taagan ciddii xaafadda soo gashaba inay qabtaan oo u heelan. Dhalinyarada qaarna isboortiga way hadda jiraan, qaarna waa kuwan fadhiya. Maasha Allah, xaafadda iyada nabadgelyadeeda aad bay u fiican tahay, wax dhibana kama jiraan. Xoogaa waa la sheegayey oo shacabka xaafadda degani dad waxaa khamriile ah oo khamrada cabayo oo maxay ahayd daroogeysta ah ayaa xaafadda maxay ahayd degan oo laga soo cabanaya. Intaa waxa weeye inta kale xaafaddu waa maasha Allah. Haddana caasimadda Garowe aan ka warramno, aad bay 100% nabadgelyadeedu aada u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waa inaynu ka shaqaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada innaga inoo fiican tahay. Intii haddeer xaafadeenna waxaynu qaban jirnay shirar badan oo amniga ka hadla. Haddii aynu qaban jirnayna waxaa yimi colaadaynu soo galay. Waad ogteen madaxweynaheeni dowladda Puntland Cabdilaahi maxay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu jiraa dagaaladii, dagaaladaasaa lagu qorshaysan yihiin. Nabadoonada xitaa waa inoo fadhiya, aad ma fadhiisan jirin. Nabadoonka Abshir isagana khayr Allaha siiyo. Nabadoonka 24 saac xaafadda waa nagala shaqeeya, oo hadday shir tahay iyo hadday wax kale tahay, haddii ay looga baxdo xaafaddaba wuxuu yahay heegan. Culimmadu sidaas oo kale. Waxaan leenahay aynu ka shaqayno amniga, amniga aynu ka shaqayno. Inagu amnigu inoo fiican yahay. Hadda wiil baa fadhiya isagu tahriibta ka hadlayo oo anuu geli maayo tahriibta. Waxa weeye wiil dhalinyaraa baa fadhiya oo ka hadli doona. Waxa weeye intaasaan kaga baxayaa nadaafadda. Nadaafaddana aynu ka shaqayno.